Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelkiin wanaas karab dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Okay, barnaamijkeen ayaan bilaaban doonaa, isla socod wanaagsan.
Guursanayo oo waan ka sinaystay. Kadib gabadhii uur ayay qaaday. Gabadhii hooyadeed ayaa dareentay isbeddelka ku dhacay gabadheeda, ileen hooyada Alle wuxuu ku manaystay xigmad iyo faham ah inay si fudud ku soo saari karto waxyaabaha ku soo biira gabadheeda. Waxay aragtay gabadheeda oo ay si wax ka yihiin. Baaritaan iyo xaal waraysi kadib waxay ogaatay inay uur leedahay. Walaalkeed ayay wacday gabadha, ileen waa agoone. Wuxuu su'aalayaa sidan kugu sameeyey. Hebel ayay tidhi. Aawa ayuu dhahay. Jaamacadda ayaan isla dhigana ayay tidhi. Jaamacaddii ayuu tegey, wiilkii ayuuna gooni ula baxay. War maxaad walaashay sidan u yeesha ayuu weydiiyey. What you talking about? Maba aqaana walaasha ayuu ugu jawaabay. Ma heblaayaadan aqoon iyo ma garanaya ayaa la isku mari waayey. Ninkii la dhashay gabadha wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuuna isaga soo laabtay. Midkii gabadha sidaa ku sameeyey wuxuu dhahay, wallaahi sheekada waan iska hilmaamay, jaamacaddii ayaan dhameeyey, shaqo ayaana bilaabay. Muddo kadib gabar aan isfahannay ayaan doontay, waana la isiiyey gabadhii. Bal u fiirsa waxa dhici doono. Wuxuu dhahay habeenkii Bal u fiirsa waxa dhici doono. Wuxuu dhahay habeenkii aqalgalkeena waxaan ogaaday gabadha aan soo guursaday inaysan bigra ahayn. Gabadhii inta oyse ayay igu dhahday, i astur Allaha kuu ceeb asturee. Waan naxay, sidaan ka rabay waxba iima noqon, qalbigayga aad ayuu u dhaawacmay. Wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Kadib waxaan go'aansaday inaan Alle dartii isaga dhaafo oo sideeda aan ku haysto, waana iska cafiyey. Muddo markii laga joogo guurkoodii, wiilkii waxaa soo wacday hooyadii oo ooynaysa. Wiilkaygiiyow soo orod oo guriga noogu kaale ayay dhahday. Markuu tegey waxaa loo sheegay in walaashiis ay uur leedahay. Ama kaag iyo fajac ayaa la soo darsay. Yaa waaye qofka sidaan kugu sameeyey walaashay ayuu dhahay. Jawaabtaas i siiyey 10 sano galay. Jawaabtaas i siiyey 10 sano ayay maskaxdayda dib u booday oo waxaan xasuustay isla ficilkii aan gabadhii agoonta ahayd ku sameeyey. Waan naxay, dhulkii ayaa ila wareegay oo naxdintii aan ka qaaday inaan dhulka saaranayo xataa shaki ayaa iga galay. Isaga iyo xaaskiisa Ilaahay hal gabar ayuu kala siiyey. Gabadhii markii ay soo qaangaartayna waa laga sinaystay. Ninkii madaxa intuu qabsaday ooyey ayuu dhahay, yaa Rabbi waan wareeray. Nin shiiqa ayuu u tegey, wuxuuna dhahay, yaa shiikh, arrintan ayaa i qabsatay, waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuuna ku dhahay wadaadkii, horta Ilaahay u toobadkeen, gabar ayaad ka sinaysatay, gabadha aabbaheed walwal iyo murugo ayaad ku riday, gabadhaada ayaana lagugu tusay. Gabadhii aad ka sinaysatay wiil ayaa la dhashay oo walaalkeed ayaa dartaa u xanuunsaday oo dhiikar ayaa ku dhacay, walaasha ayaana lagugu tusay. Gabadhii aad foolxumadaa ku samaysay nin ayay u noqotay xaaskiisa, ninkii ayaana ka nixisay, adigana naagtaada ayaa lagaaga nixiyey. Ninkaasi hal mar ayuu gaf sameeyey, waxaana la ciqaabay 3 jeer oo kale. Waxaana halkaas ka garan karnaa cawaaqibka ka dhalan kara sinada. Haddaba dhalinyaroy, aan Ilaahay ka cabsano oo sinada aan ka feejignaano. Ma jeclid in walaasha lagu sameeyo, gabadha aad dhashay lagu sameeyo, midda aad guursan rabtid ama xaaskaagana laga sinaysto. Gabadhaad ku samaynaysidna waa saddexdaas mid ka mid ah ee gabdhaha aan ilaalino.
Okay, waad aragtaan ninkan micnaha hal mar ayuu gabar soo jaamacad 10 sano ka hor ayuu micnaha xasuus ayaa la geliyay ninkan. Xasuusta la gelin waxay tahay gabar ay iskool isla dhigahayn oo agoon ah ayuu ninkan inuu micnaha oo ku guursaha yiro oo adiga ka zinaystay ayuu beec ugu baxay. Ciqaabtii gabartii adiga oo khayaanay oo micnaha inuu uureeyey oo beec ugu baxay. Ilaahay wuxuu xaalay in gabartaas xaqeed Ilaahay oo soo daahiriyo, walaashiisa naagta uu guursaday, gabarta oo dhalay, intaasoo dhan micnaha ciqaabtaas iyo dembiga oo gale ayaa la tusayo.
Walle adduunyo korkeeda haddii lagugu tusi, horta Ilaahay waaba ku jecel yahay. Micnaha adduunyo korkeeda, micnaha qaladaadkaada aa micnaha lagugu tuso. Okay, waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaar ma fiicna. Gabar adiga way kula dhalatay, wayna ku dhashay, waana dhali doontaa. Waxaan ku leeyahay waxyaalo fool xun haddaad u niyeysato gabartaas walaashaada ah, waa aran fool xuma ah. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal qaali, gabar waa maskiin. Intii micnaha aad khaladka geli lahayd, waxaa dhaanto inaad guursato. Okay, akhyaarteeda, barnaamijkan hay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto isku soo laabano. Waxaan leeyahay walaal qaali, inta hore ugu jirto, walaal qaali, noo share gareey. Inta naga maqan, waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar walba aad nala socoto.